Walaal, caafimaadku waa yani waa nicma. Dad baa maanta isbitaalada buuxo oo u baahan caafimaad. Qof baa laga yaaba subaxii inuu baxo, kilida laga soo dhaqo. Saaka ma baxna, kili maana laga soo dhaqay? Laa wallaahi, waa caafimaad qabnaa, saaka baa soo kacnay. Markaa soo kicisiin ma dhahda alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur? Yani Ilaahay ma ku shukris? Maanta qof baa saaka markuu soo kaco ambalaas loo dalbayaa. Ambalaasta qaylinaysa magaalada bilaash ma u qaylinaysa, qof bay wadaa. Qof baa isbitaalka loo sii wadaa kilida in laga dhaqo, emergency. Hawadan aan qaadanayna hadday nagu xirmato ma neefsan karti. Waxaa dareemi karo qof dadka neefta qabo ama dadka yacni caburka qabo. Wax yar naqaska markuu kugu dhago, xaqiiqatan meelaa joogto ma garanaysid. Waa neefsanaynaa, bilaash baa ku neefsanaynaa, yani oxygen naguma xirno. Alxamdu lilah. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaa Ilaahay ku shukrisid. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, bacda asalaam, waxaan ka hadli doonnaa galabta waxyar iska xasuusi doonaa nicmooyinkii Alleh nagu manaystay amana siiyey. Ugu horeen, nabigeena wuxuu nagu rabbigeena wuxuu nagu galladaystay nimcooyin fara badan oo halkan kusoo koobi karin. Waxaa ugu horeysa, walaalayaal, nicmatu lislaam. Maadaama aan degannahay waddan gaale ah, aada ogtihiin inaa gabdho badan oo gaale ay waddanka joogaan. Marka waa dareemi kartaa nimcada islaamka uu leeyahay. Hadduusan qofka ku shukrin nimcada uu Ilaahay siiyey, waxay ku noqonaysaa korkiisa xujo, kamaa qaala Allahu tacaala, sow Alla yidhi: qofka aana nicmadaydan aan ku shukrinin kamid ma ahan addoommadayda. Kamaa qaala Allahu tacaala: washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Mar kasto waxaa loo baahan yahay inaa Allah ku shukrisid oo dhahdaa alxamdu lilaah. Ilaahay wax yar buu ku siiyey, alxamdu lilaah. Wax badan buu ku siiyey, alxamdu lilah inaa dhahdaa lagaa rabaa. Waxaa jirta suurad oo ka mid ah suuradda Qur'aan ah oo suuratu Nicam lahaa, magaceedana uu yahay suuratu Naxli. Alle wuxuu yihi: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Yacni ruuxdii kabacdi markii laga hadlay Ilaahay cibaadadii ku xijiyey. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi marka kale: khalaqa asamaawaati waalardi bilxaqi tacaala camaa yushrikuun. Dhulkii iyo arladii iyo samadii Ilaahay xaq ayuu ku abuuray. Khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Insaanka waa mid laga abuuray yani canduf, faidaa huwa khasiimun mubiin, yani waa mid dood badan. Waalancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun. Waxaa ka mid yani nimcadii nicmoleydii, yani xoolihii, yani dhogortoodii waa la isticmaalaa oo waxyaalo badan oo ashiyaayaa lagu samaystaa, haddana hilibkoodina waa cunaynaa. Taasna waa nicam nicam illaah. Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur'aankiisa aayad kaloo aheyd: qoom loo nicmeeyey oo roob iyo nabaad iyo wax badan la siiyey, bacdeen haddana ku kufriyey. Oo suuratu Ibraahim wuxuu yidhi Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra wa axalluu qowmahum daara albawaar. Abaalkooda maxaa laga dhigay? Jahannama yaslownaha fabi'sa alqaraar. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Ilaahay markuu nimco ku siiyey inaad dhahda alxamdu lilaah. Mar kasto waa inaa Ilaahay ku shukrisaa. Waxaa arkaysaa dad nicmo badan la siiyey, markaa su-aashid oo dhahday maanta maxaa lagu siiyey? Waxbaba liima siinala, waxba dhan maba hayst. Waxaa laga yaabaa qofka inuu degan yahay daar aad u qurux badan, guri maasha Allah, wax kasta isku dul saaran yahay. Qof baa u imaanaysa, waxbay weydiinaysa, waxaas dhan maba haysti. Lagama yaabo inay dhahdo alxamdu lilah, waxaas waa haystaa, waa haystaa. Marka nicmada Ilaahay ku shukris bay u baahan tahay, si fiican inaa ugu shukrisa u baahan tahay. Nabiyullaahi Ibraahim markii Qur-aankii waxay shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu mid Ilaahay ku shukri badan u ahay. Mar kasta waxaa lagaaga baahan yahay inaa Ilaahay ku mahad celisid. Mararka qaar waxaa jirto, mataqaanaa, ilmaha yaryar oo guriga jooga waa in lagu tarbiyeeyaa. Waxyaala wax baa dhacaayo, markuu wixii dhacaa ama korontadii baa tagayso. Saan ku arkay waddankan.
Korontadii baa tagaysa ama wax baa tagaaya, korontadii baa soo laabanaysa. Cunugu wuxuu leeyahay yes, laa wallaahi. Waxaa loo baahan yahay hooyooyinka guryaha joogo inay ilmaha ku tarbiyeeyaan. Korontadii baa baxday, way imaaday, alxamdu lilah dheh hooyo, Ilaahay ku shukri noo soo celiyey. Habeenkii waa nicmo, maalintii waa nicmo. Walaalayaal, waxaasoo dhan inaa ku shukrisaa loo baahan yahay. Ilaahay nebigu uu horreeyey oo soo diray, Nabiyullaahi Nuux, muxuu ku ammaanay inuu ahaa innahu kaana cabdan shakuura. Waxaa lagaaga baahan yahay mar kasto Ilahay wax hadduu ku siiyo inaa u shukrisid. Maanta wax baa heshay, alxamdu lilah. Waa waysay, alxamdu lilah. Laxdo kasta oo noloshaada ka mida waa inaa Ilaahay ku shukrisaa, aanan dhihin Ilaahay wax ima siinin, saas ima yeelin. Waxyaale dad badan baa jiro oo nicmooyinka adi a haysatid aanan haysanin. Waxaa ka mid a nicmatulbasar. Dad badan baa tamaninaya inay wax arkaan oo maalintii hooyadood ay dhashay ilaa hadda al'aanadaan joogno aan indha helin, oo rabo inay arkaan adduunkan iyo dadka socsocdo inay arkaan. Ilaahay muxuu ku siiyaaday?
Mataqaanaa
Ilaahay indhahu ku siiyey. Aayadda Qur-aanka maxay tahay?
lagaga baahan yahay inaa waxyaalaha diinta kulli aa ku baratid.
Samca walbasara walfu'aad Ulaa'ika kaana canhu mas'uula.
Wax xumaan
Haddaa ku fiirisid, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Qof kasta wuxuu ku fiiri waa la weydiinaya. Taasna nicmada Ilaahay ku siiye ka mid tahay, waa inaad ku shukrisaa. Waxaa ka mid a nicmada Ilaahayna siiyey, yacni lugaha iyo gacmaha aan ku soconno. Dad baa aragteen hadda, maadaama waddooyinka markaa maraysid, qof waxaa arkaysaa dhan haysanin waxbuu ku socdo, wuu gurguuranayaa. Xaqiiqatan markaa ag maraysid, waxa ashcuru waxaa dareemaysaa yacni xasiin, murugo baa dareemaysaa. Adigu waa socotaa, qofkan wuu gurguurinaya, dhiiqadan arkaysa waddankan buu ku gurguurinaya. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad dhahayd alxamdu lilaah oo Ilaahay ku shukrisid. Ka waran adiga lugihii lagu siiyey haddaa dhehaynin alxamdu lilah oo lugihii ku socotid oo meelo xunxun ku tegaysid, munkaraadka meelaha oo ku aadaysid, waa lagu weydiinayaa. Qof kasta oo lagu ku baxay, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Qof kasto lugihiisa iyo gacmihiisa iyo aragiisa oo wax kasta ugu qabtay waa la weydiinaya xaqiiqatan. Marka inaa Ilaahay ku shukrisaa loo baahan yahay. Alle wuxuu yidhi addoommadeeda waxaa jira dad yar oo iigu shukrinayo. Aayadda Qur-aanka maxayd? Waqaliilun min cibaadiya shakuur. Dad yar ayaa igu shukrinayo. Run waa xaqiiqa, waa taas. Ummadda hadda adduunka joogto lagama kulli Ilahay bay ku shukrinayaan. Male dad baa Ilahay ku caasiyey, ina Islaam diintii Islaamka ay qaateen ku kufriyeen Ilaahay. Waqaliilun min cibaadiya shakuur. Marka dadkaas Ilaahay dadka yar uu sheegay Allah naga dhigo Ilaahay ku shukrinayo. Markuu Nebigu Maxamed la hadlaya, Allah wuxuu ku yidhi: bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Yani alla caabud wakun min ashaakiriin. Nebigu Maxamed oo aan ognahay sala Allahu calayhi wasalam dembigiisa hore iyo kiisa dambe la dhaafay. Caaisha habeen habeenada ka mid waxay dhahday: yaa Rasuul Allah, dembigaada waa salaatu leyl aad u dheer buu galay, saa wada ognaa. Markaasay tidhi lugihii uu jeexjeexmay. Markii Caaisha su-aashii ay weydiisay, wuxuu lehay: afalaa akuuna cabdan shakuura? Maanta halkee joognaa annaga? Meel aan joogno ma garanayno. Ilaahay hanaga dhiga kuwii Alla ku shukriyo. Markuu Alla la hadlaya addoomihiis, wuxuu ku yidhi: an ishkur lii, igu shukriya. Soo saas maaha? Waa inaa Ilahay mar kasta Ilahay ku shukrinaa. Walaal, caafimaadku waa yani waa nicma. Dad baa maanta isbitaalada buuxo oo u baahan caafimaad. Qof baa laga yaaba subaxii inuu baxo kilida laga soo dhaqo. Saaka ma baxno, kili maana laga soo dhaqay? Laa wallaahi, waa caafimaad qabnaa. Saaka baa soo kacnay. Markaa soo kicisiin ma dhahda alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur? Yani Ilaahay ma ku shukris? Maanta qof baa saaka markuu soo kaco ambalaas loo dalbayaa. Ambalaasta qaylinaysa magaalada bilaash ma u qaylinaysa, qof bay wadaa, qof baa isbitaalka loo sii wadaa, kelida in laga dhaqo, emergency. Hawadaan aan qaadanayna hadday nagu xirmato ma neefsan kartid. Waxaa dareemi karo qof dadka neefta qabo ama dadka yacni caburka qabo. Wax yar naqaska markuu kugu dhago, xaqiiqatan meelaad joogto ma garanaysid. Waa neefsanaynaa, bilaash baa ku neefsanaynaa, yacni oxygen naguma xirno. Alxamdu lilah. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaa Ilaahay ku shukrisid. Yacni xubnaha Ilaahayna siiyo waa nicma. Nicmooyinka Alle meeshaan kuma soo koobi karno. Ilahay Qur-aankiis muxuu ku yidhi? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Yani Ilaahay nicmooyinkeena siiye meeshaan kuma soo koobi karno. Haddaa caawo dhan galabtoo dhan ka hadalno nicmada Ilaahayna siiye waa saas, waa saas dhan ma soo koobi karno. Laakiin maxaa noolaga baahan yahay? Inaan ku shukrino. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu arkay nin gacmaha ka go'an, lugahana ka go'an, indhahana la barasna qabo, oo dhahayo: Ilaahayow, Ilaahay oo mahadda aday kuu sugnaatay, iga badbaadisay balaayada. Markaas Nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi, maxay tahay balaayada kuu dhimin oo lagaa badbaadiyey? Wuxuu yidhi, waxaa jira dad qalbi la siiyey, qalban, dad qalbi la siiyey aa Ilaahay maxabadiisa aysan ku jirin. Waxaa jira dad la siiyey yani nicam oo Ilaahay ku shukrinayna, qalban shaakira, qalban shaakira walisaanan daakira, iyo dad la siiyey carab oo carabka Ilaahay ku xuseen. Saaka waa soo kacday, maxaa aqrisay? Subxaana Allah, alxamdu lilah ma dhahday? Laa. Waa laga yaabaa dad yar inay aqriyeen. Adduunyada ma dhammaanaysa mashquulkeeda. Subaxdii markaa soo dhacday, soo kacayd, waa inaa Ilaahay ku shukrisaa oo dhahdaa alxamdu lilah. Ilaa habeenkii markii la jifto waa la dhintaa, waa la soo kaca. Qofkuu Ilaahay ugu talagal basa soo laabto, waa soo kacaysaa, alxamdu lilah. Ilmaha waa inaa barnaa alxamdu lilah. Nacnac baa siisay, wax baa siisay, wax buu u qabtay, waxaas alxamdu lilah. Hooyooyin xaqiiqatan aad baa uga xumaaday. Waxaa arkaysaa cunugiiba wax la siinaya, ama cunugii waxba ina markaas yes iyo waxaa loo joogin baa la baraya ya. Marka waa wax kasta oo qabatid waa inaa dhahdaa alxamdu lilah. Nicmada Ilaahay halkan kuma soo koobi karna. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin saa inoo soo ajiibteen. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi. Dhammaantiin Allah naga dhigo kuwii nicmooyinka Alle ku shukriyo.